Munaasabadan taageerada lagu muujinayay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna mahadcelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu qabtay degmo xeebeedka Hobyo, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka degmada, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool Hobyo. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa koono casuumaad u fidiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xilka laguu dhiibana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, waana kuugu ducaynaynaa. Ducada aan ku ducaynaynaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan aad u qaadda xilka, laakiin gaar ahaan xuquuqda naga maqan ayaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garan siiyo.
Waxa weeye dhagaxii madaxweyne Farmaajo noo dhigay dekada Hobyaad, madaxweyne way ku sugaysaayo ogow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana waan u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa ammaanadaas uu dadka u qaaday, dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u fududeeyo. Dadka halkan joogaa oo dalka ku nool Hobyo iyo Galmudugba iyaguna way la shaqaynayaan. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Hobyo iyo Galmudugba xuquuq badan ayaa dowladda dhexe muddo dheer kaga maqnaa. Waxaan madaxweynaha insha Allah maaragtay ka rajaynaynaa in madaxdii hore uu ka duwanaado.
Hambalyo dheer uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Annagoo ah degmada Hobyo, hambalyaan leenahay madaxweynaha. Waxaan leenahay xilka lagu doortay Allaha kula garab galo, waan kaaga hambalyeynaynaa. Laakiin waxaan madaxweynaha ka rajeynaynaa degmada Hobyo muddo dheer waxaa degmada Hobyo dowladihii federaalka xaqiraad ayay degmada Hobyo ku jirtay. Waxaan ka rajeynaynaa madaxweynuhu, maadaama madaxweynimadiisa hore uusan degmada Hobyo imaan, inuu Hobyo yimaado.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, haddaan nahay dhallinyarada deegaanka Hobyo, waxaan nahay Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 75% waa dhallinyaro. Waxaan rabnaa dhallinyarada sida aad kor ugu qaaday oo aan aragnay hadda hawsha aad bilowday.
Waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheikh, Ilaahay xilka culus oo qaaday markii labaad Ilaahay ha kula garab galo. Ra-iisul wasaare Roobland waxaan leenahay xilkii cuslaa oo shaqadii adkeed oo soo qabatay Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo, miisaanka maalinta qiyaamaha kugu daro.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.